Axmed Aadan Raage waa aabba afar ciyaala leh oo muddo 2 sano ah kelyuhu ay fadhiyaan. Axmed Aadan Raage waxaan ku booqanay hoygiisa oo ku yaala magaalada Gabiley. Waxaa ummadda muslimiinta ah ee walaalihii uu ka codsanaya inay soo caawiyaan fadliga bisha Rabadaan ee barakaysan. Waxaa lagu jiraa 10kii u dambeeyey. Walaal soo caawi, duco iyo adduun waxaad ku dhaantaba. Axmed waa aabba afar ciyaala leh oon u hayn awlaadiisa wax adduuna, isagii bishii mar, bishii laba goor la maydho keliyihiisa, wax adduunana aan gacantiisa ku haynin. Ilaahay ayaa kaa jasaaya siinaya walaale, soo caawi wixii aad ku dhaanto adduun iyo ducaba.
Raxiim. Magacaygu waxa weeyaan Axmed Aadan Raage. Labada keliyood oo ay fadhiya markaa muddo 2 sannadood labada keliyood ay fadhiyaan. Weyna waan qabaa, cid wax ila qabatay ama cid wax igala tartayna way iska yar tahay. Markaa waxaan ummadda muslimiinta ka codsanayaa in qof walba wixii Ilaahay dartii ee uu awoodi karo inuu igu soo caawiyo ayaan codsanayaa. Ilaahay idinkii Ilaahayna soo duceeyay ayaan codsanayaa insha Allahu. Dee waa afar caruurana waan leeyahay oo laba hawlood iyo laba inaan ayaan leeyahay. Iyaga laftoodana waxba uma hayo oo iyaga dee guri ay galaan iyo wax aan masaariif aan siiya midna uma hayo. Aniguna waa aniga halkaa ka jiifa. Marka cid kasta oo Ilaahay dartii wax u bixinaysaba waxaan codsanayaa in wixii ay Ilaahay dartii ula baxayso inay igu soo caawiyaan ayaan codsanayaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Ilaahay baanaan gargaarka weyn ka filayaa oon ka sugayaa. Cid kastoo i caawisay, cid kastoo i garab istaagteen, aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa. Iyo cid kastoo wax ila qabato aad baan ugu mahadcelinayaa insha Allah haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaa la imeeri jiray markii hore saddexdii cishaba mar baa la imeeri jiray oo $100 laygu meeri jiray. Aduu intaaba dadunbay caawin jiray oo dadunbay iga bixin jiray haddii alla yidhaahdo. Iminka laakiin bishii laba jeer baa la imeedhaa, $70na waa laygu maydhaa. Dee ilaa $60 meelaha lacag gaadhaysaana waa dhaymahayga iyo sifaynta nabarka ayaa laygu sifeeyaa. Marka Ilaahay idinkii dee waan iska dhibaataysanahay.
Magacaygu waa Sacdiye Maawel. Waxaan ahay caruurta Axmed Aadan habarirtood. Marka waxaanu haynaa caruurtiisii oo afar caruur awlaad ah. Waad arkaysiin xaaladiisa, waa laydinka warrami maayo. Marka ummadda islaamka waxaanu ka codsanaynaa ciddii khayrka jecel ee awoodda Axmed duca iyo tabaalaba ku awoodda inay soo caawiyaan insha Allah haddii Ilaha idhaahdo. Waxaynu ku jirnaa bishii Rabadaan intii ugu dambeysay khayrka badnayd. Marka ummadda khayrka jecel waxaanu ka codsanaynaa aan ku celcelinaynaa goor walba inay soo caawiyaan.